Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to FTX Games. Halkan waxaad ka heleysaa macluumaad ku saabsan geemamka, sida gameplayga iyo macluumaad sida loo soo kaxaysto si aliyaala si aad doontid adoo gamekan ku saabsan. Insha Allah waan gudageli doonaa barnaamijka. Like iyo subscribe ee aad hilmaamin laakiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeena hore waxaan ku baranay PSP Games si loo soo dejisto. Maanta laakiinse waxaan baranaynaa PSP iyadoo ku jira oo laakiin ciyaaraha aad kasoo qaadan kartid koox oo kooxdaada taageertaysan kartid, sida raggii baxoo kaleeto aad doontid xataa 2020-ka aad ka dhigan kartid iyadoo 2019-ka, sida raggii baxay Antoine Griezmann oo Barca tagay oo kale oo Atletico Madrid ka tegay, oo baalkii Hazard oo kale oo ka tegay Chelsea oo Real tegay. Waxaas dhan baad ku buuxsan kartaa. Sida lambaraanta loogu bedelo, idin Hazard wuxuu haystaa 7 oo kale, waxay ugu bedelaysaa 10 oo kale. Griezmann wuxuu haystaa 10, 7 oo kale aad ugu bedelaysaa. Ma fahanti baan malaynaya. Haye, aan guda galno barnaamijka. PSP diinaasaan gelinaa. Waa PSP Pro Evolution Soccer waa 2020-ka ku qoran, laakiin maaha, waa 2019-ka. Iminka tan waa 2020-ka ayaa halkan nagula soo muujinaya. Kuwa been tan kalead ka arki doontaa. Pro Evolution Soccer 2019-ka waa taaba. Dhinacan kale xataa waad ku arkaysaa. Waxaad sameynaysaa macluumaad kasoo gudbisan ta saddexaad ee maxaa ugu dambeysa waad tegeysaa ama wadadii hoose aad halkan scrolleysaa dhinacaan, deetana editorkaas tegeysaa. Edit kasta wuxuu leeyahay editorka sida ciyaartoyda soo bedeshada, halkaas ku dhufanaysaa. Halkaa isha hoosteeda, halkaa aan ku taaganay waan ku dhufanaa. Haddana equipment kaal waxaan ku qoran hoose farta bedelay yar. Dabeedna anigu waxaan dooranayaa hadda, waxaan dooranayaa Chelsea oo kale. Imika Hazard oo kale ayaan waxaan ku wareejinayaa Real. Dabadeedna waynu ka tegaynaa. Waxaanu tegaynaa halkaa calaamadda shaarka ku qoray Premier League-gaasaan tegaynaa.